Waa goob haweenka hooyooyinka lagu baro Qur-aanka Kariimka ee qolka Eebe iyo axaadiista Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisi ha ahaatee. Waxaa la aas-aasay bishii Juun sanadkii tegay ee 2020. Waxaa loogu magacdaray Madarasata Umuna Ciisha. Muddada 8da bilood oo uu furan yahay, haweenkii alif looga bilaabay ayaa Qur-aan akhrinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك أكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Haweenka ayaa cashar ka dhagaysanayay Sheekh Cabduqaadir oo ka mid ah aasaasiyaasha dugsiga xilliga aan booqday.
Buniyal islaam, islaamnimadii wal dhisay, alaa khamsin, shan tiir korshoo laka dhisay. Tan kowaad may bua shahaadati an laa ilaaha ila Allahu wa anna Muxamadan rasuulullahi. Ilaahay la qaro, markaasay ilaaha kale oo macbuud ah oo xaq laka aabudo in injarna la ogaado adduunkan ila Allahu, Ilaahay mahay.
Qaar ka mid ah haweenka wax ku bartaa dugsiga ayaa iiga waramay isbeddelka ay dareemayaan.
Gee una kooyani geek Ilaahay mahadle, hata faa'iidooyin qab halafa maaliya ku bilaawi hata bada ku dareer. Ilaahay mahadle, Ilaahay matiisa qab.
Geena kooyay horta waa makasaan waana dawahay aahoy dhibidkay ma aran walna mal ay baran. Alhamdulillah, sheegateedama elif iyo bilaaway hat iyada elif ma dhamaayo hay.
Macalimiintan wali ku codsadaane lanki muslimiin eh oo noo awoodron anti oo walninsiyan oo ajarkaas niila qiibsadaan eedi eeda aan mahad nagaan mahadaas Ilaahay wiinu isku leh.
Waleeydi aagta kuweda Ilaahay mahadle, akhwaankan walna barahoay ani Ilaahay wiina wahida un gargaaro haninka gargaartanga fadaan dugsiga no halawsan nin dhiso fadaan maalmeen wala nin sii fadaan un naftayna ardayna ni hariirta unun arday enna.
Dugsiyada Qur-aanka ee ardada da'yar wax ku bartaan lamid ma ahan xagga shanqarta, wax akhriska iyo dhaqdhaqaaga. Waa kan Macalin Cabduqaadir oo sharaxaya sida ay wax u baraan iyo kaalmada ay u baahan yihiin.
Dugsigan kan ee balaan oo wiwiin hooyoyon ee yaa walaka barohay samutadawanama ee yaa walaka barohay Ilaahay dartiis. Muddo 8 biloodayaati isla roogna eeda hemijoona fayley eeda walna unku faa'iidooysideen. Insha Allahu tacaala dad waa laku qaado hayo, lacag waa laka baro hayo, hoolo laku qaado hayona ma e dadyob hooyayon ee mado iyaalka hariiri mado markaasay idi maamulku fadaas madoona dugsigan rooraw cariirigaas ka jar unuuna madi un aragni baahadii on qaban anisa mutadawnama ee walka barni unuuna ka talagalni.
Sheekh Xuseen Maxamed oo ka mid ah culimada deegaanka ayaa muxsiniinta ugu baaqay inay caawiyaan madarasadan.
Walaay muxsiniin ee Ilaahay weynahay dartiis wal andhiibidaw yoob Ilaahay dartiisa wal anbarohaya wal malsiyohaya haan walala baraw masaakinu haan wal barawnu masaakinu ani dadkaasi leen kaalmay, Ilaahay daraadis leenka kaalmay.
Sida caadiga waa dhif iyo naadir in dadka da'da ay wax bartaan, khaasatan haweenka dalkeena Soomaaliya, sababtoo ah intooda badan waxay ku kala noqdeen soo saaridda nolosha qoyska iyo xanaanada carruurta. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadi ay Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.